وصفيه وخليله وخيرته من خلقه. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم والرسول سيد سند العظيم ذي القلب الرحيم سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى نهجه القويم إلى يوم البعث والنشور بعد. ويقول الله عز وجل في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله العظيم. إخوة الكرام، جماعة dhammaan mashaa'ikhda, waalidiinta, macallimiinta, ardayda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Iyo hooyayaalka dhammaan, ahal uma ihi, culammadii u ahalkeed waa joogtaa, saadaadkayniyaa jooga, iyakaa wahala, ayakaana kelimada munaasibkaana dhihi doona haddii Ilaah yidhaahdo. Anigu waa iftitaaxaan ah, maadaama la yidhi laba kelima dheh, waa iftitaax. Marka wixii dadkii sixi lahay, wixii khaldamana toosi lahay, insha Allah waa iga dabamari doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu caza wajalla, waxa waaye Ilaahay afcaashiisoo dhan xikmaday xambaarsan tahay. Ilaahay waa ka yidhi subxaanahu caza wajalla markuu dadka saalixiinta ka sheekeeyaya: aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman waqucuudan wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalardi rabbanaa maa khalaqta hada baatila. Rabbanaa maa khalaqta, rabbanaa rabbigaynow, maa khalaqta ma aadan uumin, ma abuurin, ma iijaadin, cadamina ka keenta, wax jira kama dhigin koonkan waxa yaalla oo amba culwi ha ahaado amba sufli ha ahaado, baatilan si cayaar ah, ee wax walbaba iyakoo xikmad iyo faa'iido loo abuuray leh yaad abuurtay. Marka Ilaahay afcaashiisu cabad waa ka nasahanta. Waa ka Ilaahay aayad kale ku yidhaha: faxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha. Afaxasibtuma waxaad moodeen ood malayseen annamaa khalaqnaakum inaan idin abuurnay cabathan anakoo caabisiin oo cayaarayna. Cayaar annaka waa ka nasahanaha Ilahay yidhi. Ilahay waa ka nasahanya cayaar. Xikmad marka wax walbo adduunyada yaal xikmad loo abuuraa jirta. Xikmadda marka anaka haddii khaasatan bini aadam haddii aan nahay, koonkan xikmad noola keenaa jirta. Qof kastoo bini aadama xikmadaas inay ay adduunyada u joogtaa. Qofka Ilaahay fahamsiiyo waafajiyo xikmadii Ilaahay u abuura fahamtane waa dadka saalixiinta ah oo mu'miniinta ah oo ambiyadii Ilaahay rusushii soo dira dadka raacay. Oo inta kaleentoodna xikmadii Ilaahay adduunyadan u keenay waa inta aana fahminna, waa inta rususha Ilaahay iyo ambiyada lasoo dira dadka beeniyey xikmadii adduunyada loo keenay fahmi waayeen. Waa ka Ilaahay leeyahay markuu gaalada ka hadlaayay: in hum ilaa kal ancaam. Macnaa xikmadii loo abuuro maadaama ay fahmi waayeen, noloshii oo bini aadamka intay hoos uga dhaceen oo inxidaad uu ku dhacay, waxay galeen xayaata bahiimiya, xoolahoo kale waayaa Ilaahay. Xooluhu cawsay daaqaan, biyay cabaan, haddii isu baahdaan waa isu tagaan, ilmay dhalaan, haddii daalaan waa nastaan. Waxaasoo dhan xayaatadii insaanka xikmadii Ilaahay u abuuray hoos uga dhaceen. Markaase waxay tageen xayawaanka kaleentoodoo ariga iyo geela iyo looda iyo baahalaha duurjoogta noloshooday u degteen, hoosay u dhaceen. Marka anaka xikma adduunyadaa noola keenaa jirta. Xikmadaas Ilaahay waa noo tilmaamayoo waa Ilaahay inaan ka cabsano, Ilaahay aan caabudno. Waa leyla nahaar, sabaaxa masaa, aqwaashayna iyo afcaashayna iyo laxadaadkayna iyo khawaadirta qalbigayna ay soo gelaysaa dhammaantoodba inay noqdaan wax Ilaahay loogu dhawaahayo. Xikmada noola abuura waa taas. Ilahay wuxuu yidhi: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Jinka iyo insiga xikmada aan u waa inay caabudaan kaliya. Maa uriidu minhum min risqin, maa uriidu minhum kama doonayo, kama rabo, min risqin inay iyaka is arsuqaanna kama rabo, inay makhluuq kale i arsuqaanna kama rabo, inay aniga i arsuqaanna kama rabo. Risqi waa ka nasahan, waa ka kaaftoomay. Wamaa uriidu minhum an yudcimuuni, inay aniga i quudiyaan ama axad kale quudiyaanna kama doonaayo. Xikmada marka noola keena adduunyadu waa waxay ku kooban tahay ilaa liyacbuduuni, cibaadadaasay ku kooban tahay. Cibaadadaas marka ciddii fahamta waa xikmadii Ilaahay u abuuray ciddi fahamtay waa.
Ciddii Ilaahay cibaadadaas waafajiyo, xikmadii loo abuuray fahamtay. Ciddii cibaadadaas ka dhacdane, ciddaas waa cid xikmadii Ilaahay u abuuray ku dhinac socota. Nolosha ay nooshahana waa nolosha xoolaha ay ku nool yihiin. Xikmadda loo abuuray maadaama ay khilaaftay, xayaatadu waa xayaata bahiimiya naqay, hoos ay u dhacaysaa qofka. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu caza wajalla: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaaha. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka lahow, sifatul iimaan, dadka mutasifiina biliimaan ah, dadka mutasifiina bilislaam ah, dadka mutasifiina bimacrifati wujuudi illaahi caza wajal, Ilaahay inuu jiro, inuu kaamil yahay, sifaadiisa, waxaasoo dhan dadka rumaysan, rususha Ilaahay ou soo dira rumaysan, wixii in la rumeeyo dhanba ay waajib ahayd rumaysan, dadkaasow ittaqullaaha. Maxaa jira? Ayakaa ahal u ah, ayakaa xikmadii loo abuuray fahmay. Qofka mu'minka waa qofkii fahmay xikmadii loo abuuray. Saa daraaddeed marka xikmadii laydiin abuuray maadaama aad fahamteen, ittaqullaaha, idinka Ilaahay ka cabsada, oo Ilaahay wuxuu idin farana la imaada, Ilaahay wuxuu idinka reebana ka hara. Taqwada waa un intaas. Waxaa waaye Ilaahay koonkan markuu abuuray, bani aadamka uu abuuray, abulbashar waxaa u horreeyey Nabiyullaahi Aadam. Wuxuu ahay nabi oo rasuul ah u ahay, risaalo xambaarsanay awlaadaastiisa ah. Waxyaaba manhiyaadahoo laga reebane waa loo soo dhiibay, waxyaaba ma'muuraadahoo la faro inay sameeyaan la amrane waa loo soo dhiibay. Inta ka dambaysana Ilaahay rususha uu soo diraayo, rusulan mubashiriina wa mundiriin. Mubashiriinna waa ahaayeenoo dadka mu'miniinta ah khayrka iyo nicmada Ilaahay u diyaariyey ugu bishaarayhaayeen. Mundiriinna waa ahaayeenoo xumaanta dadka ku kaca ayakana ciqaabka Ilaahay ugu darbay ay u sheegaayeen. Indaarku waxaa waa iclaam, ogeysiin. Bishaaraduna waxaa waa qofka wax ka farxiya in loo sheego, waa rusulan mubashiriina wa mundiriin. Inta ka dambaysa ilaa nabigayna laga soo gaaro calayhi salaatu wasalaam oo khaatimul ambiyaa ahay, ambiyada ugu dambeeyey sida Qur-aanka uu tilmaamayo, walaakin rasuulallahi wa khaatima nabiyiin, ambiyaasha isaga ugu dambeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga gadaashiisa lasoo diraayo, risaalo loo soo dhiibaayo oo awaamir xambaarsan oo nawaahi xambaarsan ilaa adduunyada laga ilaa qiyaamada ay ka kacdo ma jiro. Walidaalika nabiga naftiisa caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Xadiis Imaamu Bukhaari iyo qayrkiisa ay warihayeen, wuxuu wariyey: kaanat banuu Israa'iila tasuusuhum alambiyaa. Raggii reer Bani Israa'iil ahay, waa Yahuudda iyo Kiristaanta labadaa qolo yaa reer Bani Israa'iil laisku yidhaahee, oo Nebiyullaahi Muuse loo soo diro, Nebiyullaahi Ciise loo soo diray iyo ambiyadii faraha badneeday. Kaanat banuu Israa'iila tasuusuhum alambiyaa, waxaa maamuli jiray ambiyaa loo soo diri jiray. Kullamaa halaka nebiyun khalafahu aakhar. Nabi haddii uu dhinto, nabi kalea Ilahay usoo bixihaayo. Nabigaasaa diintii waxay ka qalloociyeen, waxay taxriifiyeen, waxay tabdiiliyeen, asigaa ka saxaayey. Wixii laga reeboo saxa asigaa u sheegaayey, wixii la faroo saxana asigaa u sheegaayey. Wa innahu laa nabiya bacdii, laakiin aniga nabi iga dambeeya ma jiro, nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ambiyadoo dhan anigaa ugu dambeeya, risaalana waxaa ugu dambaysa risaaladii aniga lii soo dhiibay. Laakiin risaalada nabiga loo soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam yaa waxaa ah risaala oo kaamila ah, risaalo oo maxfuuda ah. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Meesha Towraad la bedelay, Injiil la bedelay, taxriif lagu sameeyey, anaajiil intaasa la sameeyey, Towraadaal intaasoo fara badan la sameeyey, Qur'aanka hal xarafna laguma soo dari karo, hal xarafna lagama dhimi karo. Xifdi min Allahi u haystaa subxaanahu caza wajal. Xifdigaas marka kow waxaa ka ah dadka qulubtooda uu ku jiro. Yaa ummaddan sifaadeeda waxaa ka mid ahayd kutubtii hore ku tiilay, ummatun quluubuhum anaajiiluhum, kutubtooda qalbiga ku sita laabyaalka. Qofka haddii uu hal xaraf oo Qur'aanka uu qaldo, cunug yaroo Qur'aanka yaqaanaa dhaa adeer waa kaa qaldantaa aayadee, iska goysi uu leeyahay. Hal xaraf hadduu ku soo daro, ka dhib uu leeyahay, ka reeb uu leeyahay, xarafkaas Qur'aanka kuma jireen. Macnaa dadka qulubtooda Ilaahay ku xifdiyey, waa maxfuud. Iyo waxaa la jira sunnadiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sunnadiisana waa mubayinatu lilqur'aani alkariim, waa tafsiiru lilqur'aani alkariim, waa tabyiinu lilmujmali min alqur'aan.
Walildaahiri min alqur'aan walilmutlaqi min alqur'aan, wax walboo qur'aanka ku jira oo in lasii caddeeyo u baahanay sunnada nabiga caddeeya calayhi salaatu wasalaam.
Allahuma salli
Hadday aqwaashiisa ahaa laheed, hadday afcaashiisa ahaa laheed, hadday taqriiraadkiisa ahaa laheed, dhammaanba waxay qur'aankay tafsiir u yihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ka yimiday. Ilaahay waa ka dhaha: ina waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayh. Qowlkiisa ugu caddayhaayey, ficilkiisuu ku caddayhaayey, taqriirkiisuu ku caddayhaayey. Marka waa qur'aan oo maxfuuda iyo sunno qur'aankaas fasiraysa. Sunnadiina Ilaahay wuxuu u soo taagay iidane rag culamo ah oo a'immo ah oo kala shaandheeyey, oo wixii oo mawduucaadana dhinac u bixiyey, wixii saxiixana dhinac u bixiyey, wixii xasanana dhinac u bixiyey. Intii lagu camal falay, intaa lagu camal falayna ummaddaasaa Ilaahay u soo taagay iidane. Marka walidaalika nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: taraktu fiikum maa in tamasaktum bihi lan tadiluu bacdii abada. Dhexdiina waxaan uga tegey shay haddii aad qabsatiin oo aadan dhinac aadan uga leexanina ood ku toosnaatiin, aniga gadaashayda aadan dhumaynina, kitaab Allaahi wa sunnatii. Labadaasa idinkaga tago nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qof kasta marka haddii ay dariiqaas ku toosnaato ma dhumayso. Shareecadan islaamka oo nabiga Ilaahay noogu soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam, sifaadeeda waxaa ka mid a, waxaa la yidhaha waa shareecad qorraxdeedu aysan dhicin. Taraktukum cala almaxajati albaydaa layluhaa ka nahaariha laa yaziiqu canha ilaa haalig, uri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan idinkaga tegay war wadda cad, waddadaasoo cawadeeda iyo maalinteeda isku mid ay tahay, 24 saac, wakhti ay mugdi tahay oo qoftu ay gafayso, dhinac ugu leexahayso ama diqdiq yar ina naqato meel kale ay ku dhumayso, midna ma laha. Layluhaa ka nahaariha laa yaziiqu canha ilaa haalik. Qofta ka leexata waa qof Ilaahay dhumiye, wuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka shareecadaas kaamiladaa Ilaahay noo soo dhiibay, sifatul iimaan hadduu noogu naadi, wuxuu yidhi: ittaqullaah. Taqwadu marka waa shareecadaas oo sidaa aan usoo tilmaannay, waxay nafaraysa inaan la nimaadno, waxay naga reebaysana bilkulliyaba aan iska dhaafno. Waxay nafarayso, waxay tabartayna intaan kala nimaadno. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma stadactum. Ilaan amarku waa shay ma'muuru bihi oo mafcuul oo la samayhayo. Ficilka qofka inay ka cajisaa la arkaa. Masalan salaadoo kale dahaaraa shardi u ahaa layidhi, waa inay qofka weyse qabtay, qubays ay qabto. Haddii qubays waajiba ku jira iska bixiso ee weyse qaadato. Waxaa dhici karta biyihii inaad weyso, biyihii bedelay leeyihiinoo tayam caro ha lagu booraystaa layidhi, labadiiba inaa weysaa dhici karta. Wixii tabartaa ha la imaahaysaa. Salaada arkaanteeda waxaa ka mid a qofku inay istaag ku tukato salaada faradka. Fadhigii qofta awoodi weysoo tabaraa u dayrisay, faatuu minhu ma stadactum, fadhiga iskaga tukaysaa. Fadhigay awoodi weysay, jiifay ku tukaysaa, sida aayadda qur-aanka bay ahayd: fattaqullaaha ma stadactum, idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma stadactum, uri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Taa laakiin beddelkeeda, wa idaa nahaytukum can shayin fajtanibuuhu bilkuliya. Ilaa isaga waa tarki, tarki waa la awoodaa. Bilkuliyaba shayga xumaan hadduu yaan lala imaanin, uri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Istidaacaas ay kuma xiran. Marka taqwadu waxay ka kooban tahay labadaa shay: wixii Ilaahay na faray inaan la nimaadno istidaacadayna, laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Wixii Ilaahay naga reebana bilkuliyaba inaan iska wada dhaafno, innaba ha yaraatee farta aanan saarin. Bini aadanaa layahay, gif waa dhacaa, waa la geli karaa. Wixii maxaa loo baahan yahay? Ilaahay uu albaabka aan marayno iyo jidka aan marayno Ilahay waa noo tilmaamay: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi tawbatan nasuuxa. Waa qofka inuu ka soo naqdo xumaanta. Qofka waa ka dhace, nafaa ku xidhiirta, shaydaanaa ku xidhiira. Shaydaankii nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yajri shaydaanu min ibni aadama majra dam. Sida dhiiggan jirkiisa ugu dhex socdo oo dhiiggan ku dhex socda, mar hadduu joogsado qofku ruuxa ka baxaayo, horuu ka dhimaha. Sidii dhiiggaas ugu wareegayoo kale uuna u faaruqaynin, shaydaankuna ma faaruqa qofka insaanka, marnaba meel ka aadi maayo. Walidaalika inuu qofku leexiyo waa suuragal, laakiin baabu tawba furan. Baabu tawba waa baab misraacahu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa waaya maa bayna almashriq waalmaqrib, qoraxda meeshay ka soo baxda meeshay u dhacdo intii u dhaxaysa u dhanyahay baabu tawba. Waa baab weyni badan, baab cariiriya ma aha. Waa qofta xumaanta inay ka soo naqato isla marka, inayna ku sii nigaanin. Taqwadaa marka Dhinac kale haddii aan u miithaalino taqwada, Sayid Cali yaa la weydiiye radia Allahu tacaala canhu wakarama Allahu wajhahu. Markaasuu wuxuu yidhi: attaqwa hiya alkhawfu min aljaliil. Waa qofku inuu Ilaahay ka baqo. Ilaahay ka baqo macnaheedu waa maxay? Wixii Ilaahay uu farana inuu la yimaado, wixii Ilaahay ka reebana uu ka haro. Hiya alkhawfu min aljaliil waalcamalu bitanziil. Acmaasha qofka uu samayhaayane waa qofku inay waafaqdo Qur'aanka Kariimka iyo sunnadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wax ka baxsan camalkiisa inuusan ku salaynin. Hiya alkhawfu min aljaliil waalcamalu bitanziil waalisticdaad liyowmi araxiil. Adduunyada waa laga tegaa. Dad kuwaan unaka dhalnoo naga yareeray yaa ka tegey, kuwa ananka na dhalay yaa ka tegey. Adduunyada waxaa la yidhaha waa firsho. Firsho waa taqaaniin, waa meel oo la deganaa jirayoo weligeed la joogi jiray. Waa dadkii joogi jira aawe? Ayna alaabaa, ayna alajdaad, ayna aljaddaad? Intay aadeen? Waa inaan isweydiino. Kulligooda waa soo duugnay, carradaanaa gelinay. Carradaa waata Ilahay: minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum aa u dhiman anaka, laakiin wa fiiha nuciidukum aa weli na sugaysa. Minhaa khalaqnaakum anaka ku silanna oo ardadaana nagala uumay. Qofna bilaa waasidatina laga uumay Nabiyullaahi Aadam, intayna kalena biwaasidatina nogala uumay. Oo waxaa la yidhahdaa, culammadu waxay yidhaha, qofa carrada laga uumin ma jirto. Waayo insaanka Ilaahay Nebi Aadam kadib wixii laga uu sheegay: maain daafiqin yakhruju min bayni sulbi wataraa'ib falyandur alinsaan mima khuliq. Waxaa laga uumay insaanka ku fikiro, yousan faanin, yousan isla weynaanin, yousan isla fiicnaanin, meeshuu ka yimid ha fiiriyo. Khuliqa min maa'in daafiq, biyo oo shubmaaya oo boodboodaya ama la boodboodtiyaa laga abuuray. Waa manida, waa biyaha wasakda oo dharka hadday kaaga halaabaan waa iska dhaqay, korkaaga hadday kaa gaaraan waa iska dhaqay, adiga shaqsiyantaada ay kaa yimideen yaa iska dhaqaysa. Biyahaasaad ka samaysantahay. Yakhruj min bayni sulbi wataraa'ib. Walidaalika waa tii Sayd Cali uu yiri: maa baalu man awaluhu nutfa wa aakhiruhu jiifa wa fii jawfihi cadira yafqar. Laga uuma mani wasakha, hadduu dhinta hadhow uraaya, hadda intuu socdaa caloosha ku sida wasakh. Qof kasta caloosheeda waxa ku jiro waa dareemi karnaa. Shayga aan musqusha geynaa caloosha noogu jira maahano, qofkaasu maxay faanka ogtuhu. Marka manidu akhlaaqda jirkaanay ka soo aruurtay. Akhlaaqda jirkaana waxay ka timid qofku waxuu cunay iyo waxuu cabay. Waxuu cunaa amba waa hilib, amba waa caano, amba waa badar. Badarka carraduu ka baxay. Nafka caanihii meeshii ka yimaadii Ilaahay wuu noo sheegayoo min bayni farthin wa damin, uuska iyo dhiiggaa laga soo miiraa. Uuska iyo dhiiga cawska la daaqa waa cawska la daaqana carraduu ku yaal isagana. Marka insaanka qof kastaba carraday ka timid. Walidaalika qofka isleeyahay qofka waa nadiif, dadka cadcadka ma arkino funacad beriga hadduu qaata galabta wasaqayna qahaysaa. Wasaqdaas intay ka timid? Jirkiisa carraa. Biri hadduu iska siiyo mid kale hadduu gasho isla markaa waa wasaqoobe. Maxaa wasaqeeye wahaay? Korkiisa carradiyaas aa ku soo dhalaysa. Carradii daxash korkiisa ku tiilay, korkiisaa daxalahoo wasakha. Daxashi marka midhaha saabun isku dhaqdo, ooma isku dhaqdo, wax walba isku dhaqdo, daxalaa taa, wasaqaa taa, wasaqdaasaa kaa soo faslo. Markaasaa dharkasta haddaa gashato waa wasaqooba. Midhaa guri mutunaala lagu geeyo wax wasaqa lahaynoo xabad aysan ku aalin, adiga carraaha wasaqda waa kaa imaan, marna isu dhimaysid. Sidoo kale Sid Cumar iyo Sid Abu Hurayra labadaba mar la weydiiyey taqwa, maa hiya taqwa, wuxuu yidhi: taqwa haddaad rabtiin, weligaa ma martay uu jid oo meel oo qodxale ku yaalla, dhul qodxeed oo geedkan qodaxda laho sida marayga iyo kale dhul uu ku daadsan yahay, weli ma marta? Markaasuu yidhi: maxaad samayhaysaa how? Wuxuu yidhi: maradana koraa u qaadaha, cagtamahan dhigaan oo iska fiiriha. Haadihi hiya taqwa how. Waxaad ku dhawaaqaysa iska fiiri, waxaad samayhaysa iska fiiri, maxaad aadaysa iska fiiri, u saan qaadayso, waxaad fiirihayso indhahaaga, ilaan kulli waa la isku xisaabiha. Ina samca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Waxaad ku samaysa waa lagu weydiiha. Marka shayga intaadan fiirin, war muxuu yahay iska dheh, iska sida odaxdaa isaga ilaalihiisa. Shayga intaadan ku dhawaaqin, maxaa ka imaha iska dheh, ilaa carabkan wuxuu sameeyaha waa la isu qabaha. Waa tii Sayid Mucaad uu yidhi bin Jabal: wa innaa lamu'aakhaduuna bimaa natakalam bih. Marka Nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, carabkiisu intuu soo bixiyey oo ina qabto, wuxuu yidhi: kufa haadaa canka, kan iska reeba, yidhi, wax ku gaarsiina.
Markaasuu yiri, innaa lamu'aakhaduuna bima, war waxaan ku hadlayna maa noola heestaaba. Markaasuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, wahal yakubu nnaasa fi nnaari calaa wujuuhihim aw calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinati. Carabkan inta naarta qofka geysa, carabka iyo waxa ugu badan farjiga. Marka labadaas qofku haddii uu Ilaahay ka ilaaliyo, uu qofkaas wuu ceymaha. Walidaalika nabigu wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam, man tazawaja faqad uciina calaa shatri diinihi. Farjigaa u xafidan, falyattaqi illaha fi shatri alaakhar. Carabkaa ilaashada qofkaas. Marka carabkaan wuxuu maanta dhan aad ku daldalayso, ogow, maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Munkar waxaa kuu jooga malag aan meel kaa aadaynoo shaqo kale aan lahaynoo waxaad samayhaysoo dhan qoraaya, waxaad samayhaysoo dhan qoraaya. Marka Ilaahay aan ka cabsanno, ittaqullaha waquuluu qawlan sadiidan. Qowlkaa la soo khasisay taqwaduu ka mid yahay, waa cadfulqaasi cala alcaam. Taqwadaasuu ku jiraa qowlka sadiidka, qowl sawaaba wa qowl ajir laga helaayo. Qur'aan akhri, tasbiix akhri, tawxiid akhri, salliga nabiga akhri calayhi salaatu wasalaam, macruufka dadka far, munkarka dadka ka reeb. Qowlan sadiidan. Maxaa la faa'iidaa marka? Taqwadu faa'iiday leedahay, faa'iideeda aaday u fara badanta, Qur'aankii ku wada buuxdaa. Laakiin aayaddan mideeda kale aan fiirine, maxaa Ilaahay yidhi? Yuslix lakum acmaalakum. Haddaa Ilaahay ka cabsataan, acmaashiina Ilaahay idin hagaajinaya. Waxaad allaale wixii aad samayhayso wax barakaysana Ilaahay kaaga dhiga. Minaad beer tacbataa, Ilaahay kuu barakayha. Minaad xoolo dhaqataa, Ilaahay kuu barakayha. Minaad dukaan furataa, Ilaahay kuu barakayha. Mina aad shaqa xamaali aad tahay amba xirfad aad leedaho, harqaan iyo wax aad leedahay, adaaba Ilaahay ka baqdo, waxa dhilaxoo gacantaada kugu jira Ilaahay kuu barakayha. Yuslix lakum acmaalakum. Acmaasha midda adduunyada, tii aakhirada, Qur'aanaad akhris, ajra Ilaahay kaa siiha. Man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Salliga nabigaad akhrista calayhi salaatu wasalaam, man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha, tobanaa lagu laalaaba. Yuslix lakum acmaalakum. Waxaa la sii jira wayakfir lakum dunuubakum. Dunuubtana waa laydin dhaafaa. Maxaa jira? Ina alxasanaat yudhibna sayi'aat. Xasanaad waxay tirtaa sayi'aad. Taqwadu waa xasano, shay wanaagsan. Shay haddii taqwada ay tahay ma'muur bihi aad la timid waa xasano. Shay manhuy canhu haddaa iska dhaafto, Ilaahay dartiisa iyo cabsidii aad isaga dhaafto, waa xasano kale. Waxaa waaye tamxuhaa, tamxuhaa wa atbici sayi'a alxasana tamxuhaa, waa ti nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Way tiraysaa haddii xumaan ay kaa dhacdo. Haddii xumaantaasu ay tahay sagiirane, tasbiix iyo aayad Qur'aan waxaad akhrisay iyo salaad raacsi. Haddii ay mid weyn tahana, xasanadu waa tawbe, ka soo noqo, ka tawba keen. Waman yudic illaaha warasuulahu, Ilaahay rasuulkiisa qofka adeeca, faqad faaza fawzan cadiiman. Marka baabkan baab waasaca waay. Aan Ilaahay ka cabsanno, ananka nagala bilaabo, naftayna aan ka bilowno, dhammaantayna aan Ilaahay ka wada cabsanno, gaar ahaan dadka ahal kale oo ilmo ay u joogaan, oo waalid uu joogo, zawje ay u joogto. Dadkaas si gaara ee kana mas'uuliyad kalaa saaran oo waxa waaye insaanku mas'uuliyaddu mid mar waa mas'uuliya fardiya, adiga kaligaa markaa taha, jawaarixdaadaad mas'uul ka taha, indhahaaga iyo dhegahaaga iyo sankaaga iyo carabkaaga iyo gacmahaaga iyo farjigaa, lugahaaga mas'uul ka taha. Waxaad ku samaysa waa lagu xisaabihaa. Haddii aad maanta caa'ilo yeelato, zawj aad yeelato, mas'uuliyad way ballaarehe. Adiga iyo zawjada dhammaan adaa ka mas'uula. Waxuu yidhi warajulu, nabiga calayhi salaatu wasalaam, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Qowsaar baa taqaani, raaciga qowsaar waa qowsaar. Xoola haddii loo dhiibto, dacwada lagula xisaabtami maayo. Xoole haddii dhumaanse la weydiima arag intaa kugu dambaysa, xoolahaad birig aragtay, intaa tagtay, goofkee birig kusoo ilaalisa, xoole yaa ku agmara la dhihi maayo. Sidaasoo kale qofkaan mas'uuliyaddiisa iyo aakhira waa lagula xisaabtama. Qof dalalaca dadka kuma jirto. Qofka dalalaca waa qofkii takliifka Ilaahay ka qaado, waalan oo dharka iska tuuray oo durka iska maraaya oo dhar aanan haysan. Qofkaas mukallaf ma aha, waa dalalaco. Laakiin qof isteeda ay taam tahay oo sabinimo soo dhaaftay, qaangaartay, amba 15 sana ku qaangaartay amba asbaabihii kale ku qaangaartee, qofkaas dalalaca ma ahan, waa qof dheeraaran. Hadday dheeraarkaas goosatane, hadda xisaaba u yaalla qofkaas. Waa xarigaas ay ku xiran tahay inay ku xiraata waa. Haddii xirigaas ay goyso, hadda waa rati, waa taqaani xiriga goostay dambe xirigii goostoo kale waa dembiilow naqaha maahano. Marka aan dhammaantiin Ilahay ka cabsano. Marka mas'uuliyaddaasaa soo raacayso, warajulu raacin fii ahli beytihi, fii ahli beytihi. Ilmaa dhasha haddana mas'uuliyadda way sii badahe, mas'uuliyadda waxbaa ku sii darsamaayo oo ilmihii mas'uuliyaddoodii inaad xalaal siisaa lagaa rabaa, inaad waxaa rabaa tarbiyayso, inaad waxa Ilahay ku waajibiye farto, inuu waxa Ilahay ka reeba aad barto, xuquuqda lagu leeyahay inaad barto, xuquuqa muslimiinta ay ku leeyihin aad barto, wixii waajibaad waa sii ziyaado. Gurigii qaraabo kalaa iska timid, Qof maxaad naqata macruuf aho, abtiyaal ilmihoodii, ilmo adeer iyo waxbaa yimid, mas-uuliyadda way sii ballaareen. Haddii intaas ka koraysay aadan, mas-uuliyadda way sii soconaysaa. Ilahay marka wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara." Naftiina iyo ehelkiina naarta laga ilaaliyo. Naarta waxaa looga ilaalihaana waa jidkaa wanaagsan in la maro, wixii Ilaahay farana la fartoomo, wixii Ilaahay reebana la reebtoomo. Gaar ahaan cibaadada ha lagu dadaalo. Dadku dhalinyar hadday yihiin, waxaa ku badan tarku salaadka, tarku soomka, wax walba inay fududaystaan. Adeer, fududaysi ma aha. Qofkan waayeelka waxaa laga rabaa, adigana waa lagaa rabaa. Geerida waayeelka cid ku godob yeesha ma jirto, waa u siman tihiin. Waadna aragteenoo 20 jir dheexaho lasoo duuga aad aragteenoo gablamay. Marka Ilaahay cabsidiisa lama kala xige, ha lagu dadaalo. Waxaa nafteeda muhiimad gaara sii leh oo qofku inay ilaalisa laga rabo. Cibaadada waxaa ka horeeya qaabka camalkii, camalka samayntiisa waxaa ka horeeya cilmigiisa. Hadduu qofku rabo salaad inuu dugto, cilmigeeda ha barto. Inuu soomo hadduu rabo, cilmigeeda. Ilaan salaada waxay leedahay arkaan haddii laga taga ay eber tahay, mubdilaaday leedahay oo mufsidaad la yidhaah, shuruuday qabtaa, abcaad sujuudsa lagu kabay qabtaa, hay-aaday qabtaa. Qofka haddii uu intiisaga jeesto, haddii wixii salaada buriha uusan aqoonin, wax mubdila inuu la yimid in kale kalama heliyo. Arkaantii inuu dhammaystira in kale kalama heliyo hadduusan aqoonin. Shuruuddii hadduusan aqoonin inuu dhammaystira in kale kalama heliyo. Marka salaadiisu sawiray naqahe. Sawir waa taqaaniino, derbiyada ma arkino, faras iyo diyaarad iyo lagu sawiraa meelaha oo ajansiga ma arkino, diyaaradda dib bay ku sawiraan, kursi baana ka fadhiistay maaragtay ku geeyhe. Salaada noocaasay naqahe. Waa in salaada iyo cibaadada qofka ay sameeyeen waxay tahay ay og tahay. Maxaa jira haddii salaadda wixii kaa burra aadan aqaanin, inay kaa burto in kale maa kala heshaa? Ma kala heshay. Salaadaynayna ka hoos naqanin adduunyadayna. Maanta bilmatal haddii qofku uu baabuur soo iibsado, wuxuu leeyahay: War qaraabada darawal ahoo fiican oo aamin ahoo baabuur widi yaqaana bal halii soo raadiyo." Asagoo shirka bahalka qabto hore ka widi maayo, asaa iska lama wado. Wuxuu diidaa derbigaana ku dhifaa, geedkaana ku dhifaa, taasuu u diidaa. Ee salaada ina ka hoos naqanin. Marka baabuur yaamigaa hoos soo iibsatay yaysan ka hoos naqanin. Ama baabuurkii wuu kaa fadhiista maanta, war yaa ugu fiicanaa leedaho, bal nimankaa makaanikada ba yaa ugu ammaano roono ugu fiican, birta lagu xiraa bertee u fiican, yaa cimrihaaya wad weydiihe. War adiga maad furatiida ku xarati, aqoon la'aanaa kaa rabiisa mahano iyo cibaadadiisa ka hoos naqanin. Birtaan oo iska mirirayso shalak soo gadato intaa hayso amaa haysa iyana ka hoos naqanin. Marka cibaadada sida iyada loo rabaa, cilmigeeda loo rabaahay. Cilmiga dadkii qiinina way joogaane, Ilaahayna aan ka wada cabsanno. Cibaadada iyo salaada iyana hala kala hormariyo oo cilmigeedii salaaday taa, hadday soomtaa, cibaado kale hadday tahay, kulli ha lagu dadaalo. Marka waana idinku dheereeyey, culammadii warka wanaagsan dhehi laheeda way dhamman tahay. Aadaan idinku dheereeyey, raalli ahaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Sheekh Ismaaciil khayr badan Allah u jisiiyey, anugana Allah nagu anfaco, muslimiinka dhan Allah ku anfaco, khaas ahaan jaamicadana u nimid Allah ku anfaco, jaamicada la socota Allah ku anfaco, Allahna nagu xoreeyo, siyaartana maqbuul Allah nooga dhigo, umuuraha kulli taam, adduunya aakhira kaamila Ilahay idinkiisa. Siyaartana saanay noogu khatiman tahay haddii Alla yidhaaho. Waa galab goor gaaban waaye, insha Allahu. Sheekh Cabdiqaadirna ruqsaa laga rabaa.
السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله. الشيخ فاتحة الله أخريه. فاتحة. صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. يا رب ونقدم الشيخ عبد الرحمن ونقدم الشيخ الخير وأنا فصحي
Kitaabkaas Sheekh Cabdiqaadir suu jecel yahay Allah ka dhigo, wuxuu la dhibsadana Allah ka reebo. Allahuma salli calaa sayidina Mustafa Sheekh Maxamed iyo barakadeeda muraadada dhan Allah ku seero. Allahuma salli.
Ay baabuurta hala raaco, masaajidka kusii tukayna cashar.